Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Afrika, Korneel Ed Nores, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid magaalada Boosaaso, islamarkaasna Madaxweyne Deni uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kulanka ayaa looga hadlay amniga guud, gaar ahaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maraykanku waxa uu bogaadiyey howlgalka Puntland ee ka dhanka ah Daacish iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidamada Puntland, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland, islamarkaasna lagu daabacay beejka madaxtooyada. Kulanka Madaxweyne Deni ee Boosaaso uu kula yeeshay taliyaha howlgalka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Afrika ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta taageerada dhanka cirka ah ee Puntland Maraykanku ka caawiyo iyo wada shaqaynta labada dhinac. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.